Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay kulan wacyigelin oo ku saabsan xanuunka kansarka ee ku dhaca horraadada dumarka, waxaana soo qabanqaabiyey Sheekh Aadan Siiro Foundation. Kulankan ayaa waxaa qayb ka ahaa qaar ka mid ah jaamacadaha dalka, wasaaradaha, hay'adaha caafimaadka, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid ah haweenka, siyaasiyiinta, hooyooyinka, bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyna waxaa madasha faahfaahin ka bixisay Sheekh Nasiibe Aadan Siiro iyo mas'uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay.
Hooyooyinka qiimaha badan ee wakhtigooga kusoo huray si ay caafimaadkooga u ogaadaan. Waxay nagala qayba barnaamijkan dhammaan jaamacadaha waaweyn, 10-ka jaamacadood ee waddanka ugu waaweyn oo inagala soo qayb galay, aan u mahad celinayno. Waxaa kaloo maxay hatay nagala soo qayb galay wasaaradaha, hay-adaha caafimaadka. Waa social activity, waa waxqabad bulshadoo dhan ay qayb ka tahay. Maxaynu uga jeednaa? Sheekh Aadam Siiro Foundation wuxuu u taagan yahay inuu ummadda ka caawiyo ama uu ka shaqeeyo arrimaha charity-ga, khayrka, hadday noqoto dhinaca caafimaadka, hadday noqoto dhinaca wacyigelinta, hadday noqoto dhinaca ixsaanka. Waxaan uga jeednaa uun inay dadku mashruucan lacag laguma qaadan, laakiin annakaaba lacag ku bixin. Sababtuna waxa weeyaan inaan ummadeenna ku celinno cilmigiina la baray, uga faa'iideyno bulshadeenna cilmigiina la baray. Cilmigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku weydiinaya yowma alqiyaama, tus'al yowma alqiyaama. Cilmigaad baratay halkeed ku bixisay waa lagu weydiin doonaa. Maxaynu u noolnahay? Si aynu aakhiro u raadsano wanaag, nolosheenna o dhan ugu raadsano. Marka waxa weeyaan inaynu cilmigii aynu soo barannay nafteenna ku anfacno, ehelkeenna ku anfacno, waddankeenna aan ku anfacno.
Aynu maanta isugu nimi in laga hadlo dhibaatada inagu soo food lahayd muddo badan ee haysata dadkeenna, oo ah in wacyigelin lagaga hadlaayo xanuunada ku dhaca haweenka, gaar ahaan kansarka ku dhaca naaska. Waxaan arkayaa in Nasiibo Xaaji Aadan Siiro tahay qof ku suntan taariikhdan Somaliland oo ay hormuud u tahay walaaladeed uu waddadaa u sii jeexay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Xaaji Aadan Siiro, oo ahaa qofka keliya ee halyeyga Somalilandna een runta ka gaban ee wakhtigiisa ku huray inuu dadka danyartaa u sadaqadeeyo, u bixiyo.
Foundationkan Sheekh Aadan Siiro horta waan hambalyeynayaa, aad iyo aad baan u hambalyeynaa. Nasiiba, jazaaka Allahum khayran, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad foundation khayriya aad aabbahana ugu magac dartay. Ilaahay naxariista jannadaha ka waraabiya isagiyo wixii muslim islaameed ee inaga dhintayba. Innakana Allah khaatimada khayr Allah hainoogu khatimo insha Allah bidmillaahi kariim, iimaankana Allah hainoo buuxiyo. Horta xanuunkan kansarka imika wuu soo batay, aad iyo aad buu soo batay. Hadduu dhabarku maxaa ahayd ku soo xanuunaya, dhabarkaad odhanaysaa dhabar bay xanuunayaa, dhabar bay xanuunayaa. Hadduu wadnuhu ku soo xanuunaya, xashkatuu keenayaa, waxaad ku garatid buu keenayaa. Kelyuhu hadday ku xanuunaan, kaadidaadaad ka garanaysaa, maxooga xanuunkeedaad ka garanaysaa. Kansarku wuxuu ku xun yahay isagu maba lahaba, waxaa la yidhaahaa silent killer. Wuxuu isagoo aamusan oo aanad waxba ka ogaanin buu bahalkan ku dilayaa. Marka aynu inaku ogaano ama ay gabadhu tabto ay tiraaho wallaahi waxbaa i yara baa i haya, culays baa i hayaa, halkan ay xanuunaysaa, waan dhakhtarka tago, waa marka ugu dambaysa ee aanad rajo lahayn, waa stage 4. Xanuunku wuxuu soo baxaa oo calaamaadkiisu soo baxaa waa marka aanan waxba laga qaban karin ee uu taagan yahay stage 4. Inta kale laakiin maba ogaanaysid. Islaamaha, hablaha, kulli kamaal haweenka Somaliland, naftiina jeclaada, naftiina waxa ugu wanaagsan sii, naftiina dhaqaalaha ugu wanaagsan ku bixi, naftiina cid alla cid ilaalinaysaa ma jirto oo aana idinka ahayn. Markaa naftiina jeclaada.
Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin messageka laynoo diray ee inagu nasiibka u yeelanay inaad u gudbisaan oo wacyigelintaa aad sii fidisaan.
Oo guryihiinna ka bilowdaan oo walaalihiin, hooyooyinkiin, dadkiina aan soo awoodin aad message-ka gaadhsiisaan.
Horta ilma Aadan Siiro waan ammaanaya. Waxaan leeyahay waddo wanaagsan baad qabateen, habaryar. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idii saaro. Dhallinyar aad iyo aad iyaguna u qurux badan oo halkaa tacliin fiican waalidkood kusoo tabcayna, waxaan leeyahay Ilaahay waalidkiin jannada ha wada geeyo, inta nool iyo inta dhimatayba. Haddaba waxaad moodaa Faadumo Siciido waxaa kusoo gaadhay leh hablow naftiina jeclaada. Hooyada caafimaadka qabta, hooyada quruxda badan waxay soo saartaa ilmo qurux badan oo wanaagsan. Haddaynaan inagu lambar kow noqon oo haween ahaan aynaan inagu nafteenna kow ka bilaabin, wax walba ma hagaajin karno guri, ilmana ma korin karno. Run ahaantii u fiirsada hooyooyinka inta badan waa dadka ay culayska ugu weyn ku dhacaa waa hooyada. Hadday noqoto hooyo aabbihii ka dhintay oo keligeeda oo weliba yar amba weynba, hadday noqoto hooyo ay magaranaysaa calafkii ka dhammaaday oo kala tegeen. U fiirsada majority waxa wax wada ee wax dhisa ee waxaan kugu yidhi tamaandha hadday doonaan awlaadooda ku korsada waa hooyo. Habeenkii haddaad istiraa 4ta habeennimo amba 5ta habeennimo aad baxdo, waxaad arkaysaa 2da habeennimo iyo 3da inta kala haysaa waa hooyo. Awlaad bay kusoo tabacday, tamaandhay kusoo korisay, salad bay kusoo korisay, jaad bay kusoo korisay, maqaaxi bay kusoo korisay, intaasay waxbarasho kaga soo saartay.
Waa kulan barakaysan, waa kulan khayreed, waa kulan cilmi isweydaarsi weeyaan. Intii yaraydee wax badan idinma dhaano kolley, intii yaraydee aanu soo barannay 7daas sano ayaan doonaynaa inaan idinkana dib idiin barno. Kolley wax badan waa laga hadlay kansarka, waana laga hadli doonaa kansarka sidiisaba, laakiin anu waxaan yaro dhiirigelinayaa oon yaro xoojinayaa maanta waxaa jira, sida laydiin sheegay, markuu dhammaado hadalku iyo sessionkan in halkaa dambe boothyadaa ku yaala aan tegi doono, examination aan samayn doono, aan idin tusi doono sida qofku, in badan baa laga hadlay self examination samee ama aduu isbaadh ama aduu istaabo. Markaa sidii loo sameynayay saxda ahayd, maadaama sida hore loo sheegay uu naasku leeyahay dee wax badan oo inaan garan karaynin, kurtimo badan, meelo badan oo fat ah, meelo badan. Markaa sidaad uga garan lahayd wixii qaldan from the rest oo intii hagaagsanayda ayaan doonaa maanta inaan idin barno. Ma aha wax laga xishoodo, caafimaadku wax laga xishoodo ma aha.
Horta kansarkan ku dhaca naasku waa kansarka ugu caansan weeyaan adduunka. Cases badan baa adduunka laga helaa sanadii, 1.4 milyan ayaa laga helaa oo case. Like waa sidii diyaarad 20 sida 200 oo qof oo maalin kasta yacni crash garaynaysa ama dhulka ku dhacaysa. Yacni kansarkani maaha mid la dheersan karo. Hooyooyinkaa maanta iskugu yimaaday waxaan rabaa inay ixsaankaa ka faa'iidaystaan, ay sidaa la barayo sideeda ay u sameeyaan, way aada ugu dadaalaan insha Allah. Haddaba hooyo, si aad muxuu ahay uga hortagtid waa inaad ogaato khatartuu leeyahay. Horta inaad noqotid gabadh ood noqotid eenay hooyo ama uu Ilaahay gabadh kaa dhigay ayaad khatar ku jirtaaba, waayo raggu khatar kuma jiraan, kunkii ninba nin keliya khatar ugu jira. Marka hooyo, haddii aad maanta halkan timaaday, sidii ugu fududayd aan kharashna kaaga baxaynin waa inaad adigu aad naftaadii aad baadho, ood naaska aad taabato, ood dhinac kasta ka taabato, ood ogaato haraggiisa, ogaato maqaarkiisa, aad ogaato inay wax ka dareerayaan, aad ogaato. Taana iminkaan idin baraynaa insha Allah. 50 doctors baa halkan jooga, 50 doctor, 50-kaa doctor iyakaa idin baraya, idin tusaya siday u dhacayaan, idinku wacyigelinaya insha Allah bidmillaahi kariim.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.